Ilmo yar oo 9 bilood jiray ayaa dhintay. Laba caruur ah oo ay walaalayihiin waxaa soo badbaadiyey ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa kadib markii gurigooda uu dabqabsaday. Guriga uu dabku ka kacay ayaa ku yaala xaafadda Libaaxyada ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana dhacdadan warbixinta u xaqiijiyay ciidamada dabdamiska ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ciidamada dabdamiska ayaa qoraal ay ku baahiyeen bogoga ay ku leeyihiin dagaalka internetka waxay ku xaqiijiyeen in ilmaha yar ee dhintay oo ahaa wiil 9 bilood oo qura jiray uu lugta ka xidhnaa, sidoo kalena guriga dusha lagaga sii xidhay. Labada caruur ah oo aanay ciidamadu da-dooda xaqiijinin ayaa kala ahaa wiil iyo gabadha, waxaana iyaga oo dhaawaca loo qaaday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaalayo dhaawacyo ka soo gaadhay dabkii ka kacay gurigooda. Magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya halista uu sababaya dabku, kaas oo naf iyo maalba galaafta. Ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore baaqiya ay soo saareen dadka uga digay inayna carruurta kaga tegin guryaha, islamarkaana aanay kusii xidhin, maadaama ay halis ugu jiraan dabka kaca guryahaasi. Najaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.